Dilo tala kale. Wacalaykum assalaam waraxma. Tala kale oo u harsan lama arko. Haddaba Soomaali weyn, inta caafimaadka qabta ee aan cudurka qabin, ee xanuunka qabiilka iyo qabyaaladda aan ku dhisnayn aan qabin baan la hadlayaa, ee xanuunka aan qabin ee fayow ee caafimaadka qabta. Wiilal yaryar, wiil yar oo wariye ah waa xiran yahay, waa la tooganayaa. Wiilashii maalintii dhawaad heesta qaadayay qaraxa maasheegna, ayagana toogasho ku xukuman yihiin. Xasanna Dhuusamareeb asagoo joogu saxiixay. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiinin, qofkii idiin sheegana beenaalayaal dhaha. Ninkan maskiinka ah ee beesha Jareer Weynana ee lahaa war nin weyn baan ahay, sokor miyaa la igu yiri iyo dhiikar wax la igu yiri maa qaadan, labadaas ahaana waa u qabaa. Haddaba imaqlaysaan, odagana naf kuma noola, meel baa la ka buuxaa, waa la geeyey, habeenkii waa la bukabukeeyaa. Beesha Jareer Weynow, adduunna ma noola wiilkaasi, aakhirana ma jira, meel dhexe u gabra waclaynaya. 2da bisha iyo 1da bisha mid aan miday tahay ma aqaana, midna waa la tooganaya. Ayaga asaga keligiisna lama tooganaya, wiil wariya waa la tooganaya, oo wiil kaloo fanaana waa la tooganaya, oo kuwo kaloo ku xaraysa waa la wada tooganaya, oo maxkamadda uu shuuta dadka beenta iyo mala'waalka uu ku wado dhan waa la wada tooganaya. Hadday Dir tahay waa la tooganayaa, hadday beesha Raxweyn tahay waa la tooganayaa, hadday beesha Jareer Weyne tahay waa la tooganaya. Saddexdaasba toogashaa usoo baxday. Daarad xoogaa waa laga baqaya, waxaa la isleeyahay armay dowladda iyo wax kumaada, laakiin saddexdaas cidood wallaahi waa la tooganaya oo billahi waa la tooganaya. Kuwa maalin walba maxkamadaha lasoo saaraya ila murme laleeyahana, ayagana toogasha oo wada xukuman. Waa shimbirayo hees, waa shimbirayo heesa. Haddaba mid baan Soomaali weyn ka codsanaya. Ilaahay wuxuu yidhi islaamnimada isugu hiiliya oo walaalkaa in laga gardarayaa ugu hiili. Waa xadiis saxiix ah. Qof walaalkay ah oo dalka ila leh oo diinta ila leh oo ciidda iyo kaas calankaa buluugga ah wax ka xoreeyey ee wax ku leh, in saaka dulmi lagu xiro, annaga dhanna aan fiirsana, diinta Islaamka waa ku karaahiyo. Kulligeen waxaan noqonaynaa shahaado suur, annagoo u wada jeedna baan markhaati ka noqonaynaa wuxuu Xasan wado. Haddaan masaajidada laga qunuudin, haddaan Ilaahay inta ka cabsidiis loo dhowaado, aan midkaan ummadda iyo dalka baabi'iyey saqbarkii gacmaha aan loo taagin, oo aan soon inta loo soomin Xasan aan la dhihin Ilaahu naga kaxee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu go'aansaday dadka dhanba gam inuu ka dhigo. Ninka diidi lahaa iyo ninka dooni lahaa, kuwa qabyaaladda ku taageerayo, qabiil horta wuxuu sheega male, isku aqoonsada un baana la yiri. Kulligeen walaalaan nahay. Wiilka Jareerka ah iyo anigu taqwadana waa ka simannahay. Qofkii Islaam waxaa ah tawxiidka Ilaahay, tawxiidka Ilaahay afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo baa Islaamka qaaliska oo saxiixaya. Jareer wax lagu maagaa, beesha Jareer Weyne wax lagu maagaa waa qalad. Oon xalaalay cunaan, qaaducal dariiq ma ahno, dariiq ma istaagaan, ummad inta u tagaan ma dhacaan, xooggooda xalaasha ah bay maalaan. Soomaalida kale markii loo soo noqdo, mid farsamo keenaya arki maysid. Guri ma dhisi yaqaanaan, oo beer ma falan yaqaanaan, oo waxba ma cuni yaqaanaan. Ayaguna xalaal bay cunaan. Markaasay wax walbana waxay uga tagaan Ilaahay, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa ee subsaday bay uga tagaan. Walaalkaa dulmi laguma dhihinin inaad dulmisid, diinta Islaamku waa kaa xarintay. Maxaa lagu dulmiyey? Maxaa wiilkooda lagu xiray? Maxaa wiilashooda lagu dilay? Maxaa loo baabi'inayaa? Maxaa loogu qamaarayaa? Muxuu Xasan takabur u samaynayaa? Iyo anaa awoodda Ilaahay baa leh. Xasanow, Xasan dhakaa raweynow, awoodda Ilaahay baa leh. Wallaahi inaana weligay iyo Allahay ku dhaafin, saasaan kaaga daba wareegayo. Siyaasad kastoo aa maleegtidna, naagta meesha aad fadhidid ee habeen walba aad oga dhuumatid, Xamar aad oga dhuumatid, naagta keentaa waa aniga banaanka. Waxaana u tagtay Galmuran, aad u tagtayna waxay ahayd oo aad u tagtay waxay ahayd inaad dekada Garacad iyo dadka aad tiraa dagaal beena gal, kuwa ciddayda ahayo. Bacadweyne waxaa lagu sheegay uranium odaga Jabuuti laga soo uu yiri laga soo daadgureeya, iska ilaaliya. Aawa suliix xunkaa istaba didayo dabada wada holasha lahaa, iska ilaaliya xaaraan xaaraantu dhashay. Xasan wallaahi waa midka dhabarka idinka jabinaya, adduunka dirba ugu nicibi. Xasan waa beenaale, hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Halkaa asagoo fadhiyo go-aan ku gaaray wiilkaas islaameed in meeshaa laga weerarana, Xasan asagaa raalli ku ahaa iyo afartan la joogta. Kan gobolka haysta saldhig gobolka booliiska gobolka miyuu aho Farxaan Qaroole lagu soo bedela? Xuu ah horta, xuu ah magac baasuu lahaaye, Mahdi miyuu ahaa? Kow asagaa ka ninkii wax ka dilayay. Waxaa laba ka ah Ninka Nise jooga waxaa saddex kaa kan ka hooseeya, waxaa afar kaa kuwa kale oo ku xiga, waxaa intoodaas Dhuusamareeb baa laga amray. Waa silsilad dheer oo saa isugu xiran oo ummadda gam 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 madaxa looga wada gurayo. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaaba, Xasan dowladnimo ma rabiyo. Yaa dowlad loo yaha? Marka qolaa waxay tiraahdaa Xasan waa la necab. Yes, Xasan qaran waxba kama yaqaan. Ummad Islaam ah oo walaalihiis ah maxaa u geeyay Xasan? Ciyaalkayagii kuliyadda ii sheeg Jaalisiyaad ku jiray maxaa u geeyay inuu gubo? Waxaa u soo noqonayaa Biyamaalkii faraha isku taagtaagiyey oo najaasta ahaayo weligooda la sheegi jiray inay isneceb yihiin. Aawe beesha Biyamaalna u geeye? Xaaraanta xaaraantu dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta tuwani far idin soo caydaa waa aniga. War maxaad isku dilaysaan, isku haysataan? Xaaraay xaaraantu dhashay, ciyaalkiinibaa waxaa lagu gubay kuliyadda Jaalasiyaad lagu gubay oon cidin mag idinka siin oo cid idinkala hadlinine. War maxaa isku dilaysaan? Aabihin waseesaan u qaylinayay baa madaxaas iyo dhafooradaasi caddaadeene. Maxabadda aad isku haysataan maxay tahay, waryaada? Xaaraan yahay, gurigiina la rabaa waryaa in la dhaco iyo beerihin iyo goodigiina loo socdaa. Ma waxaad garan weydeen waxaa la idinku dilay ama aad isku dilaysaan oo meesha idin yaal? Maxay tahay, waryaada? Maxaad isku haysataan? War aawa indheer garad? War dirta aawa xuxunkaayadoo meelaha fafariisan jirtay? Waalidkiin wasay kala celiya xaaraantaan xaaraantu dhashay. Maxay isku dilayaan? Ilmahoodii baa la gubay oo moydkoodii cid u sheegin oo beerkoodii lala baxay oo ayaga dhan la baabi'iyey oo kuliyadda Jaalasi aad ufiyaalaan jirin looga dhigay. Saakana caanteen yarbaa inta la dhex geeyay baa iyagii isdilayaan. War maxaad isku dilaysaan? Xaaraanya xaaraanta dhasho wada aabaliinta, maxaa isku dilaysaan, waryaa? Hoostiina iyo hareerihiina ma egtaa, waryaada? Aawa Biyamaalkii? Arrow arrowdiina wase eeyow eeyuu dhaleen. Maxaa isku dilaysaan, waryaada? Maxaa isku naafaynaysaan? Maxaad iska haysataan? Haddii xil meesha uu yaallo 4 sanaba ma qola hayso. War caqligiinii waa midkii dhays. Kuwa baarlamaanka idinkugu jirna waa kuwa caanteynka yarkaa idinku iibsada, Biyamaalow, oo gurigiina iyo goodigiina wada iibsada. Adinka intaad isku mashquulaysaanna waa intuu odaga Dhuusamareeb fadhiyo. Dhuusamareeb markuu kasoo tagana dekadihiina Imaaraad iyo Carab laga gatay. Hooyadii watee kalaab iyo kalaabtu dhasho qoryaha isku qaadan. Oo maxaa isku dilaysaan? Aawi wiilashiinii 20 jirka wada ah oo 30 jirka ugu weynaa? Aawi ciyaalkiinii? Aawi nimankii dilay? Ma ka daba tagteen? Ma raadiseen? Meeshaad adinka dacwooyinkiina afran laydeen oo dacwooyin aad raadin laydeen basaaka gunti guntigiina isugu soo noqoteen. Aabbihiin wasaya wax idin dhaleen. Laay naagta idin soocaysaa 24 hours waa aniga. Haddaad aqoon-yahan leedihiin iyo haddaad indhargarad leedihiin iyo haddaad xilkas leedihiin iyo haddaad culimo leedihiin, 24 hours waxaad wadaan haddaydna joojin, naagta habeen walba bartaa idinka caysaa waa aniga. Xaaraaya isku timid. Aa wiilashiinii, waryaa? Niman asaagiina intay wiilashiinii dileen bay Dhuusamareeb caawa fafadhiyaan. War Allaha u naxariistaa la idin quuri waay. Xaaraaya xaaraantu dhashoo isku timid, Allaha u naxariistaa wiilashiinii loo quuri waay. Haye, markaasaad adinkii gadaal isugu soo noqonaysaan. War maxaad kala haysataan? Aabbihin wase eeyuu dhaleen, maxaa kala haysataan? Sow dalkiina uma faaruqinaysaan cadow? Sow se adinka isma naafaynaysaan? Aabbihin wase, meeshaas waxaan u fadhiyaa adinkaan idiin wada fadhiya. Xaaraaye xaaraantu dhashay, faraha intay iska kala qaadaan, orda guryihiina gadaal ugu noqdo, ilmihiina iyo xabadaha aad isku.